Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wixii ugu yaabka badnaa aada muddooyinkan maqashay ayaan ku hayaa. Iiraan waxay taagan tahay, mataqaanaa, Baxrayn, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Urdun lacagaan ka rabaa. Haddii isiin waayaan balaa dhacaysa. Bal maxay tahay lacagtaasi? Macnaha maxaase keenay? Bal aan isdul taagi doonaa arrin cajiib ah. Yani markaad aragto qaabkay u hadleen waa la yaabaysaa. Jiniiska oo markabkooda saa u maraayo Hormus, arrintan waan isdul taagi doonaa. Iyo Lubnaan oo weli dagaalka uu ka socdo. Aaway xabajoojintii Iiraan iyo Maraykanka ay galeen ee Lubnaan ay ku jirtay? Waan isdul taagaynaa. Aan ku bilownase laakiin hal mar bakdinta weyn ee jirta weli soona kordhaysa mar marka dambeysa. Horta Yeman ama Xuuthiyiinta waa miino aasan, goor ay qarxi doonto lama yaqaano, laakiin waa miino waxayna awood u leedahay Iiraan marka la fiiriyo ama Xuuthiyiinta. Maraykanka halkaa inay qabtaan ma ahane inuu yani sidaa yani xaaladdaas Iiraan marka la fiiriyo in Hormus lagu cadaadiyo oo laga farmaroojiyo ama nuclear lagu dhufto ama kadaa lagu dhufto ama la isugu tago lagu goobto, way dhici kartaa. Tusaale ahaan waa dowlad nidaam leh, nidaamkaasaa la burburinaya. Inkastoo haddeertaan in badan la leeyahay qaabkii decentralizeka ama centralizationka dhe cafwan way bedeleen Iiraaniyiinta oo waxay ka dhigeen decentralized, yani everything, wax walba waa gooni. Tusaale ahaan militariga amradooda way qabaan, hogaamiye kuma xirna, unug walba meel jooga amarkiisa gaarkuu qabaa, ayagaa si gaar ah macnaha yacnihi u amran loona siiyey una madax bannaan wax alla wixii markaasi ay duqeyn karaan ama ay sameyn karaan inay sameeyaan. Marka saa haddii loo fiiriyo xoogaa, marka Iiraan in adiga laga adkaado naftirkeeda way adkaanaysa. Ama laakiin dowladdii centralized ahayd ee halka meel laga xukumayay xoogaa waa iska garan kartaa arrintaasi in jagjag la siin karo. Ama Xuuthiyiinta dowlad ma aha, nidaam jira oo meel hebel loogu hagaagayo ma aha. Waa kuwaasa hogaamiyaashooda meel lagu sheega ma lahan. Haddii hadda meel lagu ogaan lahaa mar horaa la leen lahaa. Haddii xataa jawaasiis lagu darsan lahaa wax bay ahaan lahayd. Jawaasiis laguma darsan karo inta hadda la ogyahay. Inay ku dhex dhuuman yihiin ama ay ku dhex jiraanna kolley waa arrin kale, waa la sheegaa. Bal maray Israa'iil ay jawaasiis jirtay oo isla Yamaniyiin ah Xuutiyiinta ku biiray, sida la sheegay qaar ka mid ah la ogaaday oo ay Xuutiyiinta ay si xun u dileen macnaha. Marka ma jiraan kuwa qarsan ee Xuutiyiinta macnaha ku dhex jira, waa laga yaabi karaa.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiyo ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaahilbaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu baraya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka.
Siday ahaataba, arrinta ah marka Babel Mandab in areadaasi ay xirtaan oo Yamaniyiinta markaasi ama Xuutiyiinta yani aan ula jeedaa ay qamsiyaan, waxaa macnaheedu yahay Maraykanka waa la paralyze gareeyey, zero, awood ma laha. Iiraan haddii halkaas macnaha xiratay, ayagana intan xirtaan, adduunka o dhan aa macnaha indhaha isku qabanaya. Marka ciwaan qoladan waxay uga dhigeen sidan: "Is US afraid of Yemen?" Maraykanka ma waxay ka baqayaan Yemen? Maxay la aamusan yihiin ayadoo dabcan ay og yihiin Yemaniyiinta ama Xuutiyiinta mar un inay kici karaayaan oo ay yihiin miino aasan? Maxaa yani jira? Maraykanka ma ilowsan yahay? Waa su-aalahaas ayaa isdul hoganaya.
Macnaha Iiraan kaarkaasay haysataa, weliba waxay ku tilmaameen waa kaar aada u weyn hadday Iiraaniinta la soo baxeen. Ila Iiraaniinta xataa way ku goodiyeen, ogow, wayna og yihiin kaarkan aan caadiga ahayn Iiraan inay haysato naftirkeeda ma moogana, way og tahay. Waxay tidhi waxaa xigi doona areadaas inaan galno ee isjira oo kale, saas oo kale. Almuhim, wixii ka soo kordha arrintaasi insha Allah tacala u joognaa. Ama dagaalkii Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeey u socdaa, Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan siiba waxay sheegtay in xabad joojinta ay ayaga iyo Maraykan galeen ay Lubnaan ku jirto, aynan joogsan doonin xabadda ilaa iyo qoladan laga joojiyo. Laakiin Israa'iil way ku adkaysata, wayna wadaa. Bal arrinta cajiibka waxay tahay, safiirka u fadhiya Israa'iil Maraykanka u fadhiya ayaa waxay amartay, Israa'iil amraysa in uu in alla inta uu ka dagaalami kara ka dagaalamo, in heshiiskaasi Iiraan iyo Maraykanka ay galeen oo xabad joojinta Lubnaan aynan Lubnaan ku jirin, arrin kale ay tahay, Lubnaana teeda budo gooni u toban ay tahay. Arrinta ugu yaabka badneed isbuucii lasoo dhaafay dhacda ayaa waxay tahay in dowladda Lubnaan ay tiri: annaga heshiiskaa nama khuseeyo, heshiiska Iiraan iyo Maraykanka galeen nama khuseeyo, ee Israa'iil ha iska keen duqayso, annaga Israa'iil naga wada hadlayn camal. Cid kaa weynaa waxay kaa dhicinaysaa dowlad dadkaada laynaysa, macnaha magaalooyinkaada duduminaysa oo ciidamadaada xataa laynaysa, ila ciidamada Lubnaaniyada xataa la dilay moogta, in aad dhahdo heshiiska annaga nama khuseeyo, macnaha maxay ku tusaysaa? Mas-uuliyad darro. Nacam, haddii xataa aad Iiraan ku kacsan tahay, laakiin Iiraan xilligaas waxay u danaynaysaa waa adiga. Siday ahaataba, almuhim, wixii ugu yaabka badnaa isbuucan lasoo dhaafay aan aragnay ayuu ahaa.
Macadka Daarulmuttaqiin ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalo lagu baranayo barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, culumta shareecada Islaamka, iyadoo ubadka qurbaa ku nool loo raacinayo tarbiyada Islaamka, barashada luqadda Carabida iyo barashada afkeena Soomaaliga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada ubadka carruurta, waxaana dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dhammaan koorasyada kala duwan ardaydu marka ay dhammaysato waxaa loo soo dirayaa shahaado. Haddaba waala bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee adiga iyo awlaadaaduba kow ka noqda ardayda iska diiwaangeliya kana cilmi qaata macadka Daarulmuttaqiin Qur-aan Online.
Dhinaca kale, China, videokan ka hore waxaan ku sheegnay afar maraakiib oo Iiraaniyiin ay leeyihiin inay Marinka Hormus ay ka gudbeen. Aaway marka cunaqabateyntii Maraykanka uu sheegay khatarta isaga dhigeen? Halkay ka baxday? Cid taqaana ma lahan. Ilaa haddeertana maraakiibtaasi lama hor istaagin. Waa laga yaabaa maraakiib waaweyn maadaama ay yihiin in mar ahaata marka la qabto maanta, berito, say ahaataba. Ama China ayaa waxa uu soo diray markab weyn, shidaal iyo kiimi ka saaran, Hormus oo dhex maray. Waa maanta moogta. Chineska hadal way kasii hormariyeen, waxay dhaheen markabkaasi meesha aan marsiinay oo maraaya, haddii lagu dhawaado tii dheeraada dhici doonta, annaga meeshaasi waa maraynaa. Ujeeddada ma ahan Iiraan. Iiraan awalba way marsiin jirtay oo Iiraan iyo China heshiis aan caadi ahayn ka dhexeeya, heshiis maxaan ku dhaha wax weyn ah ka dhexeeya. China waxay iibsataa shidaalka, Iiraan ay iibsataa. Marka China kama hadlaysa Iiraan. China waxay hadalkaas u wadaa waa Maraykanka oo yiri meeshan dhanaan xirtay. Almuhim, landheere landheere kada ayaan dhahnaa moogta, waa kuwana dadka taawa waa kaasay camal qoladana rasmiga kuwa ah. Almuhim, taana waa taa. Dhinaca kale, ugu dambeyn, arrintii ugu qosolka badneed, ugu yaabka badneed oo ay Iiraaniyiinta sameeyaan, xaqiiqatan macnaha waad yaabaysaa. Dalaad Imaaraadka hadal waxaa kasoo yeeray Iiraan maadaama ayna duqaysay, compensation waa inayna siisaa oo magdhowna siisaa. Hadalkaasaa kasoo yeeray. Waa la fili karay hadalkaasi oo hadal gariib ah oo lagu qosla ma ahan. Maxaa yeelay, nacam, Iiraan ficlan way duqaysay Imaaraadka iyo Khaliijka, ayadana way qirsan tahay oo ma inkirsanaba yani. Laakiin hal mar xalay waxaa la arkay safiirka u fadhiya Iiraan Qaramada Midoobay ayaa hal mar wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaan doonaynaa nutaalibu Baxrayn wa Sacuudiya wa Qatar wa Imaaraat wa Urdun bitacwiidaat. Waxaan rabnaa dowladahaas aan soo sheegnay inay horta magdhowna siiyaan limushaarakatiha maadaama ay fi lxarb yani alamrikiya walisraa'iliya cala Iiraan, maadaama dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ka qayb qaateen oo Iiraan lagu soo qaaday oo duulaanka uu ka soo dhacayay goobahooda, xaafadahooda, hawadooda, badahooda iyo saldhigyadooda. Yanihi waxaan doonaynaa, aan u fadhinaa inay soo boodboodaan, tacwiidaan ka rabnaa. Ayagay jirtaa, saanay ahayd, intay ahayd, waxay doonaan ha dhahan. Annaga waxaan halkan uga fadhinaa inaan ka helno yani magdhowgii. Magdhowga muxuu yahay marka? Maadaama ay kasoo qayb qaateen dagaaladaasi, Waxaan ka doonaynaa marka wax alla wixii nagu dhacay ee naf ah, ee maal ah, ee burbur ah, in ay macnaha magdhowgooda bixiyaan, annagaana soo qiimaysanaynaa. Waa sidaas, ogow. Marka maxay qiimaysan doonaan? Qoladan ma yeeli doontaa? Qoladan ayagaaba taagan, annaga adinkaana duqey, waxna siiya. Kuwan waxay taagan dhulalkiina ayaa nalaga soo duqey, marka waad ka qayb qaadateen, adinka ogolaaday sida. Marka almuhim, kula tahay inuu gar leeyahay? Yaa saxsan? Ma Imaaraadka iyo qoladan dhahaysa annaga na duqayseen, waxna siiya, ama kuwan dhahay meeshiina naga soo duqeeyey, adinkaana ogolaaday ee waad ka qayb qaadateene magdhowga bixiya? Balsey kula tahay arrintii ugu yaabka badneed ee maqli laheed ma tahay tan mise maaha? Maxaa yeele aniga marna kuma fakerin wala iguma soo dhicin. Yani waa isdhahayay Sacuudiga iyo Imaaraadkii amay dalban doonaan magdhow Iiraan kada, laakiin qaabka hadda Iiraan ay u fakartay ama ay u dhigtay marna iguma soo dhicin macnaha. Laakiin hadda marka arkay qosol anigu waa yaabay, cajiib. Balse had u aragta adiga? Almuhim, arrintaasi intaasaan kusoo koobaya. Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaahil baxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu baraya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada aasaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka, iyo barashada shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada sana Islaamka, axaadiista rasuulkeena, fiqiga Islaamka, weliba taariikhda Islaamka.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya u degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan waxaan leenahay hambalyo.
Macadka Daarulmuttaqiin ee barashada Qur-aanka Kariimka ayaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool ugu bushaareynaya inuu bilaabay fasalo lagu baranayo barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, tasiixaya tilaawada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, culumta shareecada Islaamka, iyadoo ubadka qurbaa ku nool loo raacinayo tarbiyada Islaamka, barashada luqadda Carabida iyo barashada afkeena Soomaaliga. Fasalada la qaadanaya waa fasalada dadka waaweyn iyo fasalada ubadka carruurta, waxaana dhigaya culimo aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Dhammaan koorasyada kala duwan ardaydu marka ay dhammaysato waxaa loo soo dirayaa shahaado. Haddaba waala bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee adiga iyo awlaadaaduba kow ka noqda ardayda iska diiwaangeliya kana cilmi qaata macadka Daarulmuttaqiin Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.